Wathaalithu, kan saddexaad xaaraam ka noqonaya haweenaydii dhiigga caadada qabtay, qiraa'atu alqur'aani, qur-aanka akhrintiisii. Qur-aan inay akhriso, korka ay ka akhriso, dee musxafkiiba iska badaayo, kofr inay ka akhriso waa xaaraan wey, marba intayba dhiig qabto. Imaamu Tirmidi raximah ullahu tacaala masaladan wuxuu ku soo arooriyey xadiiskii Cabdillahi bni Cumar. Marka uu Tirmidigu uu ka hadlayey masaladan, xadiiskii Cabdullaahi bni Cumar ayuu soo arooriyey Tirmidi. Can ibni Cumar qaal: laa taqra'u alxaa'id, qaala rasuulu llahi sala allahu wasalam wbaaraka calayh, laa taqra'u alxaa'idu wala aljunubu shayئa min alqur'aan. Nabigeena sala allahu wasalam wbaaraka calayh inuu yidhi ee Cabdullahi bni Cumar uu wariyey, sida Tirmidigu uu sunankiisa ku wariyey, gabadha xaa'idada ah iyo junubku labadooduba shay-an ma akhrin karaan min alqur'aani, shay qur'aanka ka mid ah, wa in qalla wey shay-an haba yaraadee ma akhrin karaan. Xadiiska Cabdullahi bni Cumar ayuu soo arooriyey Tirmidi, uu sunankiisa ku soo arooriyey. Ka bacdi markuu xadiiskaas soo arooriyey Tirmidi wuxuu yidhi: wahuwa qowlu akari ahli alcilm, wahuwa qowlu akari ahli alcilm. Culimmada ahlulcilmigana saasay qabaan, waa qowlkoodii intooda badan, min asxaabi الnabiy sala allahu alيh wasalam wataabiciina waman bacdahum. Asxaabtii Nebi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi iyo taabiciintii iyo dadkii ka dambeeyaba saasay qabeenuu yidhi Tirmidi, in gabadha xaa'idada ah aysan shay-an min alqur'aan akhrin karin. Akar ahlilcilmi saasay qabeen, mithlu Sufyaan athawri uu yidhi sheekhu. Waxaa ka mid uu yidhi Sufyaan athawri dadka masaladan qabay, wabni lmubaarak, Cabdullaahi lmubaaraka ka mid ahaa, washaaficiyi wa Axmeda wa Isxaaqa. Waxaa ka mid ahaa yidhi Imaamu Shaafici, Imaam Axmed iyo Isxaaq. Qaaluu laa taqra'u alxaa'idu wala aljunubu shay-an min alqur'aan. Culummada intooda badan waxay yidhaaheen gabadha xaa'idada iyo ninka janaabada qabaa ma akhrin karaan wax qur'aanka ka mida. Wa rakhasuu lilxaa'idi waaljunubi fi tasbiixi wa tahliiluu yidhi Tirmidigu. Laakiin culimmada akar ahlulcilmi gabadha xaydka qabta waxay u ruqseeyeen inay iska tasbiixsato, towxiidkeedana ay akhriso, iska wardiso, laa maanic min dalik. Wardiga kale iyo cibaadada kale cid u diidaysaa ma jiraan. Gabadha hadday xayd qabto, Ilaahay way caabudi, cibaadaad badanaa u furan, cibaadaad fara badan ayaa u furan. Sadaqadii iskala bixi, waa iska wardine, salliga nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh daldali, towxiidkii daldali, tasbiixdii daldali, wahaakada. Adkaaroo dhan waa u furanta, ilaa qur-aanka akhrintiisa mooye, inta kale oo cibaadaada iyo salaadihii mooye, inta kale oo cibaadaada way u furan yihiin gabadhii xaa'idadaas. Sidaasay culimmadu agtarkoodu ku tageen uu yidhi Imaamu Tirmidi raximah allahu tacaala. Marka mas'aladan dada u sawiraya marka ay ka hadlayaan ama muuqaal u yeelaya Imaamu Shaafici inuu khaas ku yahay, markaas waxay ku leeyihiin Imaamu Shaafici bisaa qaboo gabadha xaa'idada ah, inta culimmada kale Imaamu Shaafici ka soo hartay waxay qabaan inay qur-aanka iska akhrin karto. Markaasi gabdhihii waxay u jawaabayaan iyagoo xayd qaba inay qur-aankii akhriyaan. Taas khalad. Imaamu Tirmidi kitaabkiisa sunankiisa wuxuu noogu sheegi mas'aladan waxaa sidan qaba akthar ahlulcilm min saxaabati الnabiy sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wataabiciina waman bacdahum. Akthar ahlilcilmi waxay qabaan gabarh hadday xayd qabto qur-aanna ma akhrin karto, mana taaban karto, musxafkii mana xambaari karto. Saasay ku tageen culimmada ahlulcilmiga agtarkooda. Waana qeyb ka mida min tawqiiri alqur'aani alkariim. Masaladan waxaa sidaa loo yeelaya waxaa weeye waa qeyb ka mida ixtiraamka iyo xushmaynta qur-aanka ilahay in la xushmeeyo. Maxaa yeele gabadhii haddaad dhiig qabto, maxaa salaaddii lagugu diiday? Waxaa salaaddii lagugu diiday ixtiraam la xushmaynayo salaaddii. Dee qur-aankiina waa sidaasoo kale, waa inaad xushmayso qur-aanka Ilaahay inta dhiigga aad qabto oo dhiiggaasiba maaragtaa aadan ka daahir noqon. Waa xaaraan, musxaf qur-aanna ma xambaari kartid, mana aqriyi kartid. Waana qowl akthar ahlilcilm, sida Tirmidi uu sheegay, salafka intooda badan ayaa sidaas ku tegey. Marka waana qeyb ka mid a ixtiraamka, xushmada, yacni qur-aankii la ixtiraamayo, la xushmaynayo.